Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maanta waxa uu xarigga uu ka jaray dhismayaal ay shirkadda Dahabshiil ay u dhistay qaar ka mid ah qoysaskii deganaa xaafadda laynka booliska ee magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa si wada jira xadhigga uga jaray kuna wareejiyey dhismayaal ay shirkadda Dahabshiil u hirgelisay 42 qoys oo laga soo raray xaafadda Laynka Bleyska ee magaalada Hargeysa. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhig ka jaridda 42-ka guri ee shirkadda Dahabshiil Group u hirgelisay 42-ka qoys ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay Cabdi Faarax oo ah maareeya ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil Group. Waxaanu sheegay sida uu ugu faraxsan yahay in shirkadda Dahabshiil ay maanta dhismayaashani u hirgeliso qoysaskani.
Intaa kadib, waxaa maanta sharaf weyn noo ah in dadweynaha muwaadiniinta Somaliland aan ku deeqnay 42 guri maanta xarigga laga gooyey, taasoo run ahaantii shirkadda ay u tahay sharaf weyn, had iyo goorna dadkeeda ay ku soo celiso wixii ay ka hesho qayb ka mid ay ku soo celiso. Guryaha kan runtii shirkadaha dhisay waxaanu u dhisnay si lexejaro leh, annagaa ku dhex jiray, biyihii baa la geliyey, leyrkii baa la geliyey, albaabadaanu eegno dhammaantood waxaanu ka dhignay bir, waxaanu u samaynay bulaacado dhaadheer si aanay uga buuxsamin, waxaanu u samaynay dhexe dhexe passage iyo meel drainage oo magaranaysaa bulaacado ay ku furaan, masaajidkii baa loo sameeyey. Waxaanu kaloo u samaynay meel bilcaamada oo carruurta wax uga bartaan. Masaajidka iyo bilcaamadu waxay ku dhex yaaleen compoundkin bay ku dhex yaaleen. Guryuhu waa labadaa qaybood oo iska soo horjeeda iyo qayb dambe oo xagga kale usii jeeda weeyaan. Runtii barxaddan oo dhan waxay noqonaysaa meel ay dadkan iska leeyihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo taliyaha ciidanka Bleyska oo sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay dareenkooda, sheegana inay ku faraxsan yihiin inay ku wareejiyaan dadkani guryahan loo soo raray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, amaare ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil, Ambasador Axmed, dadweynaha sharafta leh oo dad ka tirsan ciidanka booliiska iyo xubno ciidamada kaleba ahaa oo laynka booliiska intaa ay wajahadda ka xigta waqooyi ka soo guuray oo ay shirkadda Dahabshiil u dhisay guryahan oo iyagu leeyihiin.
Ilaahay baa mahad leh. Runtii waxaanu ku faraxsannahay maanta dadweynaha halkan jooga, rag iyo dumarba ama qoysaska halkan jooga oo runtii markii hore ku jiray meelo yar oo ciidi ah oo isdul saaraa, in maanta loo dhisay guryo ku filan oo ay iyagu iska leeyihiin oo runtii ah qiimo ballaadhan iyo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqo shirkadda Dahabshiil.
Ugu dambayntii waxaa dareenkooda wax ka weydiinay kana hadlay qaar ka mid ah dadkii lagu wareejiyey guryahani oo laga soo raray xaafadda Laynka Bleyska ee bartamaha magaalada Hargeysa.
Shirkadda waan salaamayaa, dadweynaha iyagaa si soo sharaf leh u soo kacay ee uga yimidna waan wada salaamaya, qalbiga iyo niyadda saafigaa la soo wada guuray. Halkana wanaagsan.
Kii oo dhammi way soo guureen, ciidanka wuu soo wada guuray, halkii buu degan yahay. Waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay mahaddiisa, waxaan ugu mahadnaqaynaa saraakiisha booliiska, ciddii kale ee gacan qabatay shirkadda, aad iyo aad baan mahad ugu naqayna.
Si sharaf iyo cislina waa naloo rara, si wanaagsan baanu u aragnaa. Dahabshiil iyo dowladdaba hambalyaan ugu diraya.
Ama ku faraxsannahay guryaha quruxda badan ee nalagu soo dhoweeyey, ee biyaha leh, ee marmarka leh, ee sharafta leh, ee waddada leh. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dowladdeeda quruxda badan ee na rarta.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.